Ma bilaabaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cibaado Diiriye Cartan. Waxaan hay xubin Now ka tirsan. Waxaanu maanta ka danqannay halkana keentay haddii aanu nahay gabdhihii reer Somaliland xafiiska Now oo aanu maanta ku dhannahay dumarkii reer Somaliland wax yari ka maqan tahay. Kelmadda na damaqday waxay tahay wax aanan geyin, wax aanan hiddo u lahayn, wax aanan dhaqan u lahayn, waxaan diintu oggolayn. Sidaa darteed waxaanu cambaaraynaynaa Horyaal. Waxaanu leenahay gabdhahu kaama gayaan waxa aad ku tidhi, laakiin siyaasiyan gabdhaha waad u soo martay ee meel kalead ku socotaa baan leeyahay. Madaxweynaha Somaliland waxaanu u sheegaynaa in laga qabto sharcigu qofka iyo sharciga, sharcigaa sarreeye, in sharcigu shaqeeyo, in Horyaal wax laga qabto, Horyaal in wax laga qabto. Sidaasaanu leenahay, annakoo aan aflagaadaynayn, annakoo aan caayayn, annakoo aan habaarayn. Waxaanu leenahay xagga Ilaahay ayay kaga dhici doontaa waxa uu dumarka Somaliland ku sheegay. Waayo sababtoo ay tahay dee qaadku gabdho la fadeexadeeyey oo wejiga loo qariyey oo uu xafiiskii kii isagu uu ka kacay uu fadhiisiiyey, ujeeddada laga leeyahay waa la garan karaa, oo uu TV ka soo duubay, berritana waxyaabo kale ayuu berritana soo dhigi doonaa. Marka intuusan berrina wax kale soo dhigin, waxaanu leenahay ninkaa indhaha dadku ha wada arkeen baanu leenahay. Dumarka Somalilandna meel bay ka wada taagan yihiin. Hadduu siyaasadda ku socday iyo hadduu madaxweynaha ku socday iyo haddii uu meel kale ku socday, meel buu ku jahaysnaaye, meeshaa uu ku jahaysnaa way arkeen dumarkii reer Somaliland. Sidaasaanu leenahay, raallina kama ihin, waanuna ka xunnahay. Dowladda ayaanu ka suganaa baaq. Horyaal ma sii shaqayn doono. Gabdhaha reer Somalilandna xumaatada ma gayaan baanu leenahay, kelmadaha ma gayaan baanu leenahay, diinta islaamkuna ma ogolaanu leenahay. Intii meel ka dhiidhiday ee diidayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin baanu leenahay. Dowladduna maanta way wada ogtahay baanu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.